Ugu dambayn markii ugu horreysay ayaan kulmaynaa.
La kulankaaga waan sugi la'ahay.
Ugu dambayntii maanta waan kulannay.
Mala socotaa duniduna maanta qof iga farxad badan inuusan jirin. Hadda ka hor rag fara badan way soo doonteen, balse way iga tegeen. Maadaama oo aanan wax indho ah qabin. Adigana igama tegaysid, soo maaha?
Laakiin
Maymay, waan ku fahmi karaa, iska dhaaf.
U kaadi, Shaadiya. Dadkaas kaa tegey laga yaabaa inay dunida ugu nasiib xun yihiin, maxaa yeelay qofka bini'aadanka laguma qiimeeyo muuqaalkiisa ee waxaa la fiiriyaa wanaagga qalbigiisa. Quruxdu way dhammaataa, balse wanaagga qalbiguma dhammaado. Aniguna maanta wixii ka dambeeya noloshayda adiga ayaan kuu dooray.
U kaadi.
Maxaa waaye sidaan?
Shaqsiyadaada iyo wanaaggaaga ayaan tijaabinayay. Balse wanaagu micnaha uu leeyahay adiga ayaa i baray.
Hadda jawaabteeda ma ku qanacday? Balse wanaagga qalbiguma dhammaado. Aniguna maanta wixii ka dambeeya noloshayda adiga ayaan kuu dooray.
Hayba ku hayaa qalbigu keliga, kolkolin buu rabaa, adu kaa doonaya, kaaminbu sugaya, amiba ku jira, kaama dalaya, kolba wuu ku tabaya.
Kula mid baanayey, waan ku doonayaa, kama dheriyey, waan kula hayaa, kulliba naftayda waan ku siinayaa, kakaabsan cabashada waan kula saxayaa.
Hayba ku hayaa qalbigu keliga, kolkolin buu rabaa, adu kaa doonaya, kaaminbu sugaya, amiba ku jira, kaama dalaya.
Runtii waqti yaroo kooban baynu isnaqaanaa, haddana agtaada waxaan ka helay farxad iyo xasilooni.
Ma taqaanaa wixii ugu wanaagsanaa ee aan weligii go'aansaday inaan sameeyo wuxuu ahaa?
May, ii sheeg.
Wuxuu ahaa in aan adiga qalbigayga kuu furo, weliba noloshayda aad ku soo biirto.
Ma laga yaabaa jacaylkaad ii qabto inuuna weligii isbedelaynin oo uu sidan iyo si ka wanaagsan sii ahaan doono?
Jacaylku sidiisaba maaha keliya ereyo la yidhaahdo. Waa ficil, waa daacadnimo, waa kalsooni iyo weliba ballanta oo la oofiyo. Runtii adiga dartaa waxaan bartay jacaylku inuu yahay wax la ilaaliyo, la xanaaneeyo, laguna dadaalo weliba si uu u sii jiri lahaa. Maanta iyo wixii ka dambeeyaba waxaan kuu ballanqaadayaa inuu qalbigaygu yahay adiga hoygaaga, dareenkayguna uu yahay adiga xaggaaga. Jacaylkan ku hayaa waa midaan weligii isbedelayn. Waa jacayl dhaba, mana aha mid dhammaanaya.
Waan kaaga mahadnaqaya sidaad ii tustay jacaylka dhabta ah iyo weliba sidaad ii siisay kalsoonidaada. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa weligay.
Anna kama daalayo inaan jacaylkiina xanaaneeyo mar kasta, boqoradeedii.
Dhibkayga kuwii jeclaa ka xidho dhagaha.
Hooyo, walahi waa iska fiican tahay.
Iska roon, waxaan ku hooyo, jaamacadda wixii ka wada war, waxaad baranaysa waxbarashada?
Walahi waa iska fiican tahay. Iska dhib badata baryahan laakiin.
Hooyo, dhib ma jirta, wax walba dadaalkeeda lagu helaa. Hooyo, dadaal weji dadaaliga hadda ilmahey kada tag, maalmahan baad saan baad u maraysan. Hooyo, maxaa dhacay?
Waan dadaalaya walahi.
Hooyo, ana waqtigeeda waan ka faa'iidaysan weynay. Hooyo, waqtigaan ka faa'iidaysan. Hooyo, in yar qafoor dheer ayuun ku jeedinayo, waxaaga danahaaga ayuun ku seejin.
Insha Allah.
Yaa Masaasaan iska ogna?
Insha Allah. Waan dadaalaya.
Tacabkayga way kugu khasaaray, ducaan kugu qabaa. Saasaan isku ognay. Waxbarashada ku dadaal yaa.
Insha Allah. Hayo hooyo. Insha Allah waan dadaalaya.
Ah, iyo waran xaaji, ma fiicantihiin?
Waan iska raanay wax.
Aaba, iyo waran waxbarashada ka waran?
Wallahi iska fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iska raanta oyo abaar kacinka waxaa usoo qaad tawdhe iminka timida way daalanta sawir.
Wallahi.
Nabid.
Waxbarasho baa tayar ku disheen waxbarashada.
Waxbarashadaas anagu waqtigaygan xaaji ka faa'iidaysan, anaga tayar faa'iidaysto weeyaan.
Orod, orod, orod. Jaamacad, jaamacad, jaamacad. 12 sano iskuul baranaysa, afartii sanana jaamacadaad ugu wadaa. Cibaadada gabadhan aad waxbarashada ku wada, guur iyo guri wax u dhaama ma jire. Gabadhan maad jaamacadda ka daysid?
Garey, war wax ma kuu sheegaanu? Anaa tacabka danteedii seejisay ood waxaan ku adhigayay waxaygaga rag inantaa waxbarashaan u dooray in khayrkeeda raacdaan doonaya. Haddana wax yar dhafoor dheer baan gabadha ku dar.
Dhafoor dhafoor ma ahee, gabadhu soo guuri ma joogto?
Hadday guuri joogto dee calafkeeday leedahay, anuma calafkeeda.
Calaflaynine gabadha annaga ka mas-uula us anaga daba hadlinina, dhegeysa. Annaga gabadha annaga ka mas-uula. Gabadhaasina nin baan u doonay aan ilma adeero nahay, wiiluu dhalay oo maal qabeena oo lacag haysta oo dhaqan kara, annagana na maamuli kare. Gabadhaa ninkaa ma siinaa inaad erag?
Aga war waxaanu yeeli maayo gabadheeda wax Maraykan joogay balaayo lagu dari maayo. Waxbarashadaas qaadan ninka alle ninka jeclaatay gabadheeda guursan.
Naa ninku waa waxbarasho, isagu waa jaamacada.
Dooni ku reer Iyadoo reer luujaaban ku dariba gabadha anu maadeeri waxaa garan maayo.
Bal suga agtaada soo fadhiisa. Allah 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 Allah, waqtigaa nagii cunay cunay, waqtigaa nagii cunay. Subxaan Allah, bismillah, bismillah, bismillah. Gabadhaas nin baan siiyey, waana maalqabeen, Maraykanku joogaa. Wabilahi tawfiiq.
Garey, waxaagii baad la timid. War gabadhu waxbay barataa, jaamacad bay barataa, mustaqbal bay leedahay gabadhan.
Xaajiyo, jaamacad, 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 jaamacad ma goorma haysaa? Gabadhan 20 sano wax baranaysaa, jaamacadda haysaaye. Gabadhani ninku waa maalqabeen baan ku yidhi, hadalku xaguu kaa mara?
Kirbala war waxay dooni maaqlabaha toban kun gabadh anaa jaahilnimo igu soo kaxaysatay, sax? Gabadhaas iyadoo aqoon leh oo wax baratay oo maxaan ku raday wax walba lafteeda u shaqaystay, reerkeeda geli oo ninka alle ninka doonta raac.
Jaahilnimadu waa taan taa kaaga soo tuurnay iyadana jaahil.
Annagaa Naago garan lanahay.
Ninku waa jaamacada. May maseerka hadda xilli maseer lama joogo, mustaqbal ka wada hadlaynaa. Isagu waa jaamacade, xaajiyo, waa lacagaya, ninku lacag buu haystaa.
Reerkiibu ka yimid?
Waa Maraykan buu joogaa, waa inan yaroo.
Dayuurad buu raacay?
War adduun baa u shaqeeyo, maraakiib baa u shaqeyso, ninku markabaa maalin walba usoo degayo. Gabadha meesha naga soo doontay, xaaladeedana waad ogtahay. Inaan nama haysana wax hantiya gabadhaa samaysanay. Gabadha haddii wax inoo soo xaraynaysa, maxaynu ku diidi?
Oye, ribada waxaan ku diidi garan maayo, soo xaray gebigiisa. War ninka waxaa kuu joogaa wiili ku Nebi.
Dibaduu joogaa. London, London meel la dhihi jiray soo garan.
War Garan maayo, ludhowna garan maayo anu wax soo xaray.
Xaajiyo, bilahi tawfiiq.
Adaan kugu ogaa sheekada soo dhargi maayo daabiyadii maysa.
Tin ilaa
Reerka iyagana in yaroo adhiga iskaga baahnaayeen.
Anaa iga taqaanaa.
Reerka abaar baa marisay, beeri baa waa la waayay.
Inanka ma dooran gabadha.
Alla xaaji garweyne kuguma khasaarin tawda shaah baan kugu diray, waxaa ku keentaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, shaahiba alla qamcaha kuu barakeeyo. Alla maxaan qalanjo baariya dhalay. Aabo, arrin baan ku wadaa, arrintaan ku wadana waa arrin khayra, alla khayr ha kasii dhigee. Aabo, horta gabadhina waa god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Wax u wadana oo hanti oon maanta gurigan noo dhex yaaloon adiga ahayna ma jirto, aabo. Saasay tahay, wiil aan ilmaadeernahay, wiiluu dhalay oo dibadda jooga ayaa aabba iga kaa soo doontay. Waa nin hanti leh oo maalqabeena oo ladan, maraakiib baa u shaqaysaa. Hooyadaana waan u sheegay, aaboy, waxbarashana inaad dhigatana waan ogahay. Aabo, waxbarasho isagaa kaaga fiicano, isagu waa waxbarasho, barasho cusub buu kaaga baahan yahay. Aabbo, waad weynaatay, inaad hooyo noqotaad u baahan tahay. Reerkan dayna intaanan dhiman carruuraad dhashay, aabbo, inaan dhabta saarno oon aniyo hooyadaa koolkoolino waynu u baahannahay, aabbo. Markaa baarintaas seed u aragtaa?
Abi, laakiin soo ma ogin marka in anigu wax barto, waxbarashada gabagaba ii tahay oonan guur diyaar u ahayn?
Aab, waan ogaa inaad wax barato. Waxbarasho dumar marka la yidhaahdo wax ay kuu tari, aabbo, ma jirto. Waxbarasho waa nin, gabadhina waa guri. Ninkaasaa wax kugu bartay, isagaana waxbarashadiisa wax kugu siin. Adigu guri u dhaxaabo.
Aaba, ma dadaalka intaasoo dhan soo wadaad rabto hal bacaad lagu lisay inaan ka dhigo ee hooy igala hadal dee.
Ha hooyo hooyalaynine, ninkaas waa sidaan kugu siinay. Jaamacadun baad ilaa 20 sano daba socotaa. Jaamacad waxuu kuu tarmaysa, gabadh waa guri ama geeriye. Ninkaas waan ku siiyey, anigu hooyadaan waan wada hadalnay. Duca ama habaar baad qaadano, ama ducada annaga haddaad rabtana waa meel meesha rabnaad kula qaadan. Haddii aad habaarka annaga rabtana danahaaga wado, habaarun baad meel kala duldhici.
Hooy, aaba la hadalo, wax fahansiin.
Hoyi, waxaan kala hadlay abbaa ma jiro. Abbaa hadalkiisa qaado, ducadaada ku socoy oo ducada iyada iyo waalidkii inagiba way durufaysana. Waxaa lagugu darayaa nin lacag loo maalqabeen oo adigana ku kaafiya, annagana na kaafiya.
U sheeg, waa gabadha waxba garan maysa, u sheeg.
Waxbarashada iyo balaayadan anaa kusoo iska daaway. Adiga waxaan u joogaan adiga kuu dhalayba bilaa waxbarasho weeyaan. Aabbaa ducadiisa qaado, ducadeeda qaado, ducadeeda kula jirto hoyi, mar walba garabkaagaan taagan. Dhaqaaq hoy.
Haysan waayay taan hana waayay, xuskii huray baa hadhi waayay, maxankii jantayee hagran waayay, aya haatan markuu haki waayay.